Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara idinlana socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi xildhibaan ah oo horkacaya oo maanta u amabaxay dalka Uganda. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeday hadal been abuur ah oo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku sheegeen in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay heshiis kula galeen magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo habeennimadii xalayta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo maanta la horkeenay 15 qof oo ku kala eedeysan dambiyo kala duwan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta beeniyey warar been abuur ah oo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay baneeyeen fadhiisina ay ku lahaayeen degmada Mahadaay. Qodobada wararka caalamka aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine oo sheegtay inay guul daraysteen wadahadaladii lagu doonayay in si nabdoon lagu dhameeyo rabshadaha iyo mudaharaadyada ka socda caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan